Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo weerarka xalay ka dhacay hoteelka Xayaat ee ama Xayaat ee ku yaala kilomitir 4, halkaasi oo kooxda Shabaab ay sheegteen in dagaalyahano ka tirsan kooxdoodu ay gudaha u galeen hoteelkaasi, islamarkaasina ilaa iyo hadda laga maqlayo rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelkaasi. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad, waxaana jeclahay bal inaan weydiiyo sababta xilligan kusoo aadisay weerarkaasi. Inkasta oo weeraradu ay inta badan ka dhici jireen magaalada Muqdisho sanooyinkii ugu dambeeyey, haddana weerarkan ayaynu eegi doonaa, iyada oo dowladdu markaasi lagu dhaliilaya, dadka qaar ay ku dhaliilayaan in wardoonkeedu aada u hooseeya marka la fiiriyo qaabka hoteelkaasi loo galay iyo weliba gawaarida qaraxyada ah ee markaasi lagu gooyey ridada laga soo galo hoteelkaasi. Yaa ku dagaalamaya meesha? Maxaa laga ogyahay? Maxaase loo soo afjari waayey ku dhawaad 18 saacadood oo halkaasi ay gudaha ugu jiraan wiilal markaasi haysta qoryo akeeya? Waxaa Jaamac, soo dhawo marka hore, xaalka hor.
Maasha Allah.
Waayo wayada laguma arag laftaada, waxaan mahay maxaa arba aaday?
Maya, waan iska joogay, howlaha iska watay.
Waay, marka hore waa ka tacsiyanaynaa dadka meesha ku dhintay. Bal ka waran hadda hawshan say kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa kolley masiibo ka mid a dee masiibooyinka dunida ka dhacahaya waxa hadda Xamar ka socdee. Dhammaan intii wax ku noqotay, intii ku geeriyootay, Alle subxaanahu watacaala waxaan maaragtay u weydiinayaa intii dhimatayna naxariistii janno, intii ku dhaawacantayna inuu Alla caafiyo, kuwa maaragtay dee dhibaatada kale ay kasoo gaadhay ee burburka hantiyeed ay ku jirtana dee bedel khayr qaba. Marka muhiimadda waxaa weeye in meeshaasi dhibaato badan ay ka jirto, ilaa iyo haddana maaragtay ay rafanayso xaaladana, dee weli aan la ogaan karin khasaaraha ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawacbale inta uu leegyahay, waayo weli gudihii meesha yaa laysku haystaa xilligani oo intaasoo saacadood laga joogo. Marka waxaad moodaa hawshu inaysan fududayn.
Way Jaamaco, marka la fiiriyo weerarkan, horta waa weerarkii ugu horreeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda la kowsaday. Sanadkii ugu dambeeyeyna xukuumaddii hore, labadii sane hadda u dambeysay, weerar toos oo saan oo kale imuuna jirin. Marka laga yimaado weerarkii Hotel SYL baa ugu dambeeyaan yaan u malaynayaa. Maxaa xilligan kusoo aadiyaa la odhan karaa in weerarka noocani dhaco?
Horta tii hore markay joogtay waa joogtayba ahaydba hawshu, oo wax hadda adiga moji inaad habsantayeen kale waxa iska joogta.
SYL wax ka dambeeya dhacay.
Habeen walbay dhacayeen, habeen walba.
Maya, weeraro
ama hotel baa la qarxinaya haaho, meeshii View Beach baa miya meesha lalahay xeebta ahayd.
Meesha wax khasaaro badan kama dhicin.
Ya.
Meesha ku shaqeeya.
maya Xilligaa iyada ah maya, xildhibaanada ma aha taasi, kala go'ba ma lahaynba. Xilligaa labadii sane ee ugu dambeysay habeenba meelun baa la qarxinayay, oo wax hadda waxay iska ahayd, waxay qayb ka noqotay noloshii caadiga ahayd. Tan hadda markaan u imaano, tan meesha wixii ka dhacay iyo dhibaatadii maaragtay dadka ku gaadhay iyo ta weli ka socota, dhammaanteed Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah iyo Xamse Cabdi Barre, labadooda ka mas-uula. Labadooda ayaa wixii meesha ka dhacay maxaan ku idhahdaa dusha uu u saaran yahay. Muhiimaddu waa intaas.
Sidee camal?
Dee iyagaa dalka mas-uulka ah. Weli awlaaddii Farmaajoa meesha joogta.
Ya.
Awlaaddii Farmaajo, carruurtii Farmaajo.
Maxaad ka wadaa waxaas?
Waxaan ka wadaa saraakiisha ciidamada, hay-adaha ammaanka. Ma aaminsana inay dal iyo dowlad Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Qof bay u shaqaynayeen, weli qofkiibay u shaqaynayaan. Saraakiisha ciidamada oo dhan marka laysku wada daro, Maha Salaad mooyaane intooda kale weli waxay u shaqaynayaan Farmaajo u shaqaynayaan, dowladooda iyo dalkooda.
Warbaasha iga maftaan.
Uma shaqayn. Maya, waxa meesha yaallaan ka hadlayaa dee.
War waxaa ka hadlina, waxa anu aan ku weydiiyey iga jawaab.
Maya, adigu waxaad
Farmaajo meesha ma yaalee meesha.
Hadda anu Farmaajo meesha yaalla kuma dhihin, awlaadiisii baan ku idhi.
Fiiri, raalli ahow, xagga ha igula galgalanin. Weerarkan inuu xilligan ku soo aado maxaa sabab u ah?
Hay-adaha ammaankaa sabab u ah. Ayaga wax meesha Xamar iyadaa isku duushay. Waxa meesha ka dagaalamaya waa hay-adihii ammaanka. Waxa la dagaalamaya raba inay soo afjaraan waa hay-adihii ammaanka. Hawshan oo dhan waxaa wada hay-adaha ammaanka wada, waxaa wada Xijaar baa wada, Odawaa baa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah taliyihii ciidanka badda Caliyara Cali baa qayb ka ah, oo gudoomiye ku-xigeenka. Ii kaadiye, kaadiye.
Raalli, waa sa aad u qabta laakiin.
Tama waa siday tahay.
Siday jirta ma sa aad u qabta dheh.
Maya, siday tahay fiiri. Dad u shaqeeya dowladda Soomaaliya yaa laga rabaa meeshan in talada loo dhiibo. 3 bilood iyo siyaadaa la joogaa. Gobolka Banaadir maamul ma laha.
Hay-adihii ammaanka oo dhan cid maaragtay mas-uulka ah ma jirto. Dowladdan waa dowlad laba dowladood oo iska hoos dhisan oo tii hoose ay wax qarribaysa weeye. Xasan Sheekhna caqli iyo karti uu hawshan wax kaga qabto waa yeelan waaye. Xaqiiqda marka laga hadlahayo wey masiibada meesha ka dhacday, Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah, waxaana mas-uuliyaddaasi uu ku qaadayaa in dhammaan dadka hay-adaha ammaanka ka shaqaynaya ee meesha jooga iyo isaga aanay jirin wax xidhiidha oo ay leeyihiin, oyna wada shaqayn lahayn, oyna warbixin la wadaagin, oo aanu ogeynba waxa dalka ka socda. Taasaa xaqiiq ah, ma aha in la ismeermeeriyo.
Say xaqiiq u tahay? Iikaadi, taliyihii NISA markii ugu horreysuu bedelay Mahad Salaad baa iikaadi hadde 3dii bilood hadda u dambeeyey Mahad Salaad baa War iikaadi hadde, iikaadi.
Kaa Bad aleel ku dhacday mataqaanaa? Horta Bad aleel ku dhacday mataqaanaa?
Mahad Salaad soomuna wada bedelay saraakiisha yar?
Maya, hal laba xubin buu bedelay, labadii xubinna xalaa
Iikaadi, wasiirka amnigana soo Fiqi lagama dhigin?
Haye, maya, lagama dhigin, waxaa laga dhigay Doodishe.
Soo lagama dhigin ninka Doodishe lagama dhigin?
Haye.
Soo Fiqina arrimaha gudaha lagama dhigin?
Haye.
Fiiri, meeshan dowladdu waa la bedelay, dowlad kalaa joogta. Dowladdaa joogtaay maxay u ogaan weyday in dhibkan uu dhici karo?
Fiiri walaalle, dowladdu iyadaa dhibka ka dambaysa, iyadaa mas-uul ka ah qaraxa, iyadaa riday.
Tanaa marka ku eedaysan
Hoteelka iyadaa weerartay, weli iyadaa ka dhex dagaalamaysa. Taasaa xaqiiqa. Wixii la rabaa Waa shabaabku waa iska sheeganayaanba.
Shabaab baa sheegtay laakiin hotel.
Haddaba warka inagu aan jeedinayna iyagaa sheegan karo, dhahayo waxa halkaa ka labadaas nin afkana ay ku hadlahayaan. Soo garan, xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay in hay-adaha ammaanku hawshan iyagu ay sabab u yihiin oo mas-uul ka yihiin, welina ay ka dhex dagaalamayaan meesha.
Okay, tafsiir ii raaci markii.
Mahad Salaad fiiri, Mahad Salaadkan aad ka hadlayso, Mahad Salaad shaqadii dadkii la shaqayn lahaa looma samaynin.
Musamaysa isaga hay'addii madaxda.
Maya, hay-adduna way yar tahay, somaa garan shaqooyinka
Waa sirdoonkii iyo nabad sugidii.
Haa, hay-adda boolis baa la shaqaynaya, nabad sugid baa la rabaa inay la shaqayso.
Nabad sugid iyadaaba.
Ikaadiya, dembi baadhis baa la rabaa inay la hay'addu waa nabad sugidda iyo sirdoonka, soo maaha? Weli qaybo badan oo waxaa jira looga warwareegayo oo looga leexleexanayo, yaan la bedelin oo yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin. Tiina waxaanay dhashay. Fiiri, dad intay ilaalinayeen oo lahaayeen yaan wax laydinka sheegin, yaa iyagii waxaa weeye lagu kormaydhay.
Kuwii hore joogyaa ku kormeerinay?
Ya.
Kuwii hore joogay.
De kuwii hore joogtay ba ahaydba, iyagaa sameynayay.
Ma kuwana hadda jooga ku kormeerinaya kuwana?
Kuwa ma de tii hore joogtay ahayd, taas caadi bay iska ahayd.
Taa haddii caadi haddana caadi ka dhigay.
Laba waxaa wada shaqe mama de marka Al-Shabaab Villa Soomaaliya Villa soo labadii shabaab baa wada shaqeynaysa, caadi bay ahayd.
Marka maxaa wada shaqeynay?
Dhib meesha de markaas wax loomaba arkayninba, wax sii buuranba looma arkaynin. Hoteelkii ay qabsatay iyo qoladii ay qabsato iyaga ayaa markaba ka howlgeli jiray oo la isdhex socday oo xilligaasi wax sii buuran ma ahayn. Hadda marka weli hawshii baa taagan.
Jaamacow,
Mas-uuliyaddii Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay 99% wuu gabay, wuu gabay. Xamsaa gabay, isagaa gabay. Intay dagaal baan gelaynaa yidhaahdeen, Xamse maalin walba isla soo taago, waa dagaaltamaynaa gabdhihii iyo waxaan diyaargarooba, carruurta diyaargarooba intuu dhaho iyo haddana wuxuu iska aadaya xafiiskiisa. Waxa uu sheegahayana waa maxaan ku idhahdaa, rag buu dagaal u diyaarinaya, colaad ugu baaqayaa, waxna ma qabanayaan. Maxaa dadka loo holaalayaa? Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado. Ee inta mikrafoon lasoo hor fadhiisto, waxbaan samaynaynaa, waa duulaynaa, dagaal baan gelaynaa, waa cidhibtiraynaa in la yidhaahdo, oo rag weliba kula jooga. Hadda kahor baa Beyle yidhi, weliga nin ila jooga ma xamalin mogta.
Yaa yidhi?
Beyle, Cabdiraxmaan Beyle, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, Wasiirkii hore ee maaliyadda.
Wasiir.
Hadda wasiir maya, wasiirkii hore ee maaliyadda. Yaa la yidhi, shabaab macanshuur bay ka qaataan bahasha. Anigu weligay dad ila jooga ma xamalin.
Hay. Okay,
Ra-iisul wasaaruhu marka nimankii la jooga yuu xamanayaa oo hanjabayaa.
Way la joogaan.
Way la joogaan, haa, sooma garan. Marka dee dhibka maanta gaadhay mas-uuliyaddeeda iyagaa laga rabaa.
Dadka qaar Hadda adiga Soomaalida labada shabaab baa wada shaqeynaya. Hadda dadka qaar waxay leeyihiin labada Mahad baa wada shaqeynaya, Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Bal ka warran arrintaas.
Waxaas waa adab darro wey, maya, adab darro taas.
Soo macquul Taa hore soo darro ma?
Maya, taa xaqiiq bay ahayd, waaqac baa la hayay.
Dee maxaa taana aad ku xaqiijinaysa, tanna ku beeninaysa?
Maya, Maya, dadka fiiri, dadku Ilaahay kama cabsadaan.
Haye.
Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsana meel ma wada gasho. Mahad Salaad iska celiyay leeyihiin. Yaa ugu dhow baa layidhi Al-Shabaab oo isku cid yihiin? Mahad Karatay baa layidhi. Oo muxuu yahay? Waa gudoomiye saa layidhi, isagaaba soo dirayba. Muhiimadda halka loo jeedo intaa waa, laakiin ma yacni meesha ay kala joogaan Shabaab iyo Mahad Salaad cid weliba way og tahay, qof weliba wuu og yahay. Ninkii la dagaalamayay dhabiga u qoray buu ahaa, soo garan. Haddana waxa weeyaan shaqada loo dhiibay waa lagu shirqoolay.
Mahad Salaad, sababtoo ah Odowaa iyo Xijaar iyo Qaroole iyo Caliyare iyo maxaanku inta kale ee hoos timaada iyo Iyo kani mas-uulkii weli ku magacaaban yahay.
Caliyare waa iska tegey.
Iyo in kaloo badan oo qarsoon iyo kii badda ee muxuu ahaa caayi jiray Rooble yaa weli xilalkii haya. Soo ma garan? Warbixinta Farmaajo bay u geeyaan de xogaha dalka iyo meesha wax marahayaan.
Waraadha, cudur Farmaajo la yidhaha kugu jira oo
Ma iguma jira, maya, wallahi iguma jire e. Farmaajo aniga fiiri.
Farmaajo banaankaas uu baxay, xilkiina waa wareejiyey.
maya Farmaajo maya Maya, awlaadiisii baa dadka waa Awlaadiisii baa shaqaysanaysa oo Xasan Sheekh baa maya, Farmaajo sharaf iyo wanaag buu leeyahay.
Waa hor tegey ninkaas. In la sheegaba Dee halkaasuu joogaa, waa madaxweyne maamuusan oo hore.
Ha Dee Farmaajo sharaf iyo wanaag buu, xumaan kuma sheegaya anugu. Hataan Farmaajo warbixinta u geeyaan xumaan ma aha, waa run. Waa dadkii isagu uu qortayoo iyagaa waxay aaminsan yihiin inuu dowladdii Soomaaliyaba isagu yahay. Horey baan u idhi laba madaxweyne Xamar kama wada shaqayn karto, waa xaqiiq wey. Dhammaan hay-adaha ammaanka oo dhan marka laga reebo labadii wiil ee xalay dhaawacantay, oo midna la yidhaahdo Mahad Gurow miyaa la wax noocaasa, midna la yidhaahdo Warbac ya.
Muxyidiin Warbac.
Ha, labadaa markii laga reebo, inta kale oo dhan waa shaqaalihii hore. Warbixintana waxay geeyaan, maxaan ku idhahdaa, meelaha aeroboortka agtiisa ah. Soo garan? Waxaa waaye marka hay-adihii ammaanka oo aan ku xidhnayn dowladdii, aan ku xidhnayn, waxa ka imaanaya waa loogayahay. Sidaas daraaddeed Farmaajona eed ma laha, Xijaarna eed ma laha, Kaniifna eed ma laha, Qaroole iyo Caliyaraan eed ma laha, ee eedda Xasan iyo Xamsa iskale. Waa inay dhammaan xididada u siibaan. Ma aha in lagu bartilmaameedsado, laakiin mas-uuliyiin la shaqaysa oo ay wada shaqeeyaan oo xogta usoo gudbiya oo xaaladda dalka la wadaagta.
Marka adigu waxaad Aaminsan tahay sargaal walba oo xilligii Farmaajo jooga waa in xilka laga qaado?
Haa, sababta dhibkan ba iyagaa ka dambeeyaba.
Waay, waa saa adi qabto, waay waa
Ma waa say tahay wey, ma ahan uusan qabo, say tahay wey.
Waay, aan ka imaana marka. Adaa yidhi 18 saacadood oo xidhiidha in lasoo afjari waayo, haba galaan gudaha, waayo cid dambaba cid kastaba ku eedeysnaato, 18 saacadood in lasoo afjari waayo oo weli hoteelka ay dadka ku dhex laayaan oo ka dhex dagaalamaan, sawir noocay bixinaysaa? Maxay ka macno tahay?
Dee waayo waxa ka dhex dagaalamaya.
Dee waa wixii galay.
Ya, waa ayaha dee waxa galay.
Dee waa Shabaab.
Si wax la iska weydiiyo maaha, iyaga naftarkeeda in la isweydiiyo.
Marka ma laysu turaya?
Soo maaha ya.
Ma laysu turaya?
Meeshan laba kooxood oo isog baa ka dhex dagaalamaya, kuwa xagga kasoo jeeda iyo kuwa xagga kasoo jeeda way isog yihiin, waa xaqiiq. Sababtoo ah afar wiil, fiiri, taariikhda ma dhicin horey Soomaaliya ugama dhicin in 24 saac ku dhowaad howlgal uu ka socdo hotel 40 qol ah uu leeyahay dad baa lagu haystaa oo u afduuban. Soo ma garan? Waxaa jooga Haramacad baa jooga, waxaa jooga Shabeel baa jooga, waxaa jooga Ruwaayo, waxaa jooga Danab, waxaa jooga Gorgor, waxaa jooga wax allaaliyo wixii magacyada lahaa oo dhan baa jooga bahalka lahaa.
Alfa Groupna waa joogtaa.
Afar wiil ama shan wiil ama lix wiil oo laba dhimatay, laba kalaa dagaalamaysa, waana lasoo afjari la'yahay. Taasi jiritaanka soomaalinimada ay ceeb ku tahay. Ma aha dowladdan Xasan Sheekh keliya. Xasan Sheekh anigu hadduu wax fahmayo waxaan dhihi lahaa iscasil, isaga tag meesha, waad fashilantay, waad qarribantay, waad ceebowday. Wax ceeba de maxaa u hadhay? Dadkiisiibaa eg hay-adihii ammaanka shaqadan fulinaya uu tallaabada ka qaaday, muxuu kaloo qabanaya?
Annaga ma ogin hay-adaha ammaanka inay hawshan fulinayaan, inay ka hortageen.
De haddayna fulinina qayb bay ka yihiin. Maya, fiiri walaal, dadka in la holaala ma aha.
Adiga laftaada dadka inaad marxabaabisa maaha.
Maya, dadka in la holaalo.
Bahalka Shabaab baa sheegtay, Shabaab ha lala dagaalamo dheh.
War Shabaab waxay doonaan bay sheegtaan, waxay doonaan bay sheegtaan walaalle. Ma fiiri, inaan khiyaali isu sheegnaa ma aha. Habacsanaanta iyo iyo Liidnimada Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa waxaan horseeday.
Angalka ha ka gelin.
Ha ka hor wareegaan ummadda. Dad shaqeeya ama Farmaajo u imaanay ama kuwo kaloo dhaamaa u imaanay.
Dadka qaar waxaa leeyihiin- Adigu marka Saraakiishii ceedda ha saarine, waxaad tidhahdaa sida dadkuba hadda leeyihiin, dowladda wasiirkeedii maaragtay dowladda taliyaheeda nabad sugidda Mahad Salaad yahay, wasiirkeedii cadaaladuna uu Abu Mansuur Roobow yahay, Iyo wasiirkeedii arrimaha diinta iyo awqaafta uu Abu Mansuur Roobow yahay, iyo Shabaab maxay ku kala maran yihiin?
Diinta dheh.
Xagga u kac.
Xaggaasaan u kacaa, soo maaha? Abu Mansuur wuxuu ahaa qofka keliya ee 3 sano la dagaalamaya Shabaab isagoo iskii ah.
Laakiin Shabaabnimo ulama dagaalanaya, iyaga isku dhacdooda la dagaalamaya.
Waxa Yeelkadooda sidii unbuu haddana ula diriray. Ninka keliya ee Soomaaliya ee hogaamiye ah ee isagu inta xiniyihiisa fuulay aakay kala hortegay buu ahaa Shabaab.
Ee 3 sano la dirirayay ee meel walba ay la wareegay, gobolka Bakool oo dhan ka qaatay. Markii Bakool yimi, markii Bakool uu soo xaroodayna ayagaa dib ula wareegay. Abu Manshuur iyo Al-Shabaab marka intay isu jiraan, khayaaliga iyo maxaan ku idhahdaa qardajeexa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqda bahasha in laga abaaro. Xasan Sheekh iyo Xamsa tan ku ceebaysan, hadday ceeb iyo maxaan ku idhahdaa fadeexad ay cid maaragtay ka raacayso, Xasan iyo Xamsa tan ku ceebaysan walaalle. Xasan iyo Xamse iyagaa ummadda hoday oo hoolaalay. In 24 saac laga dagaalamo Hotel Xayaat gudihiisa oo la yidhaahdo waa hay maxaan ku idhahdaa hay'adihii ammaanka weli ku xeeran, weli xabad baa dhacaysa, laisla 2 saac baa lagu soo afjiri jiray xilligii Farmaajiyo wixii ka horreeyey. Laakiin tan waa ku talagal waay, waa dagaal caadi oo dowladda lagu furay. Dowladdan marka haddaysan mas-uuliyiinteedu hogaamin karin ummaddan oyna badbaadin karin, Xasan Sheekh waxaa loo doortay Farmaajo inuu dhaamo, laakiin in Farmaajo dhaamo maxaan ku dhahay lama filaynin maanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad oo markaasi ka hadlayay arrinta qaraxa ka dhacay ama weerarka qaraxyada iyo weerarada daba socday ee ka dhacay hoteelka Xayaat ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.